Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo maanta marti uu noogu yahay siyaasi Ciise Cabdulqaadir oo kamid ah siyaasiyiinta Puntland, isla mar ahaantana nagu soo booqday xafiiska Saab ee Garoowe, isagoo isla mar ahaantana nooga waramay arrimaha doorashooyinka iyo sida uu arko. Waa kusoo dhaweynayaa, waxaan kuleeyahay telefishinka Saab kusoo dhawow, waa ku mahadsan tahay inaad waqtina siisid. Soo dhawow.
Canab, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Saab TV aad baan idinka mahad celinaya sida sharafta leh oo qiimaha leh aad ii qaabisheen, waana dhowahay.
Aadaa umahadsan tahay, anagana markale kusoo dhaweyneynaa. Ciise, waxaad nooga warbixisaa bal arrimaha doorashooyinka.
Bismillaah, waa arrin wanaagsan oo in dhoweyd dadku ay aada u danaynayeen bay ahayd. Anigu raggii ugu horreeyey oo ku dhawaaqay in qof iyo cod la gaaro dadkay ka mid ahaa baanahay. Hamigeygiina Ilaahay waa ii kiciyey. Waxaan maray saddex goobood oo doorashadu ka dhacday. Ufayn baa ka mid ahayd, Qaraa ka mid ahayd, Eyl baa ka mid ahayd. Sistamka wanaagsan iyo nidaamka ay u shaqaynayeen maamulkii iyo baarlamaankii meesha loo doortay iyo dadkii iyo hay'adii caalamiga ahay oo maaragtay mar walba u imanayay, system wanaagsan oo ay ku qanceen baa loo sameeyey. Arrintaasna waxaan jeclaan lahaa anuu Puntland oo dhanna inay sidaasoo iyadoo aan wada maro, oo maanta ay ka mid tahay saddexdaa degmo keli ay qaateen, laakiin 37dii kale degmo ay weli harsan yihiin. Haddii lagu guuleysto oo arrintaas Ilaahay inoo hirgeliyo, waxaan aaminsanahay horumar iyo barwaaqo in la gaaray, sababtoo ah waad ogsoon tahayoo odayaal baa meel la geyn jiray, waxaa la soo saari jiray dad baa la soo saari jiray, dadku qabiilada qabiil buu kusoo bixi jiray. Waxaa laga yaabaa dad aan weligood aragoo Puntland wax ka dhistay oo sugayay inay maanta Puntland ay xubintooda ka helaan inay waayaan, iyagoo lagu salaynayo qabiil inay maarata arrinta ay noqoto. Arrintaasu waxa weye waxay keentay Puntland oo maaragtay meelo badan iyo nacay badan iyo wax badan ay kala galeen, oo ay noqotay maaragtay inay dad khaasa ay wixii ku warwareegto. Marka Puntland markii ay u dhaqaaqdo qof iyo cod inay Ilaahay gaarsiiyo, waxaan aaminsanahay horumar weyn inuu yahay. Qof walbana qofka uu dooran karo uu rabo uu niyad ahaan damacsan yahay inuu qofkiisa codkiisa siin karo, uusan berri cidna ugu cilqabi karin maxaa laga qadiyey, maxaa masaatay dhacday. Marka doorashadu aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, waana wax aad iyo aad loogu farxo, waana dimuqraadiyaddii weeye. Haddana waad arkaysaa Somaliland waxa weeye saddex xisbi waa ka dhisan, qaabkay u dhisan yihiin waa dareemaysaa, gola guurtiyay leeyihiin, nidaam wanaagsan bay leeyihiin, system wanaagsan oo maanta ay iyagu ku kala dameeyaan bay leeyihiin. Wax dagaala iyo qori iyo xabad iyo waxaa waa laga tegey. Innagana waxaan rajaynayaa inay goor dhow sidaa noqon doono insha Allah.
Waa mahadsantahay Ciise. Waxaa sheegtay in 37 degmo doorasho la rabo in laga qabto. Waqtiga dowladdan hadda joogto u hartana waa garanayna, waa hal sana u hartay. Ma kula tahay marka 37dan degmo in dowladdu ay ka qaban karto iyadoo waqtiga intaa leegna u harsan yahay?
Waa su-aal wanaagsan Canab. Waxa weeye aad weydiisay, waxa weeye aad iyo aad haddeer waxa weeye hal sano waa muddo fog, muddo ballaaran weeye. Waxaan aaminsanahay dadku haddii ay ku dhaqaaqaan inay doortaan madaxda ay iyagu ay rabaan, waxay ku dhici kartaa dhaqsay ugu dhici kartaa. Sanad baa sheegtay 6 bilood bay ku dhici kartaa, waa haddii dadku uu u wada gurmado oo meeshii allaale meeshii la yidhaahdo degmadaasa maanta laga qabanayo, ololihii la qaado, dadkii degmooyinka shaqeeyaan, shacabku shaqeeyo, dowladduna la shaqeyso. Waxaan aaminsanahay in si degdeg ah wax looga qaban karo ayna ku filan tahay.
Waa tahay. Xisbiyada hadda jira, hadda xisbiyada jira, waxaa jira xisbiyo yacni kasoo horjeeda nidaamyadan oo yacni aan ku qanacsanayn baa jira, warqado la soo saaray baa jiray, hadallo iskhilaafsan baa jiray. Sidoo kale waxaa jirtay hadda doorashada Eyl ka dhacdo oo kaleete, waxaa la sheegaya dowladdu sida xisbiga Kaah oo kale inay ku shubatay. Taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Bismillah, waa arrin wanaagsan. Horta xisbiyadu waxa weeye nooc kasta waa leeyihiin, bini aadankana Ilaahay baa qancin kara, cid qancin karaa ma jirto. Waxa weeye hadda systemka uu madaxweynuhu uu ku dhawaaqay maantirooda waad arkaysay, baaq bay soo saareen, madaxweynuhuna arrintooda waa soo dhoweeyey, arrin wanaagsan bayna ku socotay. Mid iyo laba waa diidi karaan, wadano kale oo maaragtay qolo kale hoos kaga jirta waa jiraan, sababtoo dadkii wixii uma wada bisla, wax la yaqaanana maaha. Puntlandna waa wax dar ku cusub, laakiin waa system wanaagsan oo ummadda dimuqraadiyad ah weeye, oo ummadda nin kasta oo reer Puntland meesha uu rabo codkiisa uu kaga bogan karo. Waxaanse kuu sheegayaa tii Ayl oo haddeer ka dhacday waad ogsoonayd. Waxaa arrintaani gudoomiye ku-xigeenka ahayd, gudoomiyahaasi waxaa loo doortay dadkii oo dhan gacantay u taageen. Gudoomiye ku-xigeenkana markii isaga qabsi badan dhacay oo dadkii la arkay in xaaladuna.
Ay qaab kale inay burburtay ay u dhowaatay. Dowladdu dee xaq bay leedahay, mas'uuliyad dalka iyadaa ka ah, awood bay leedahay in ciddii loo soo saari karo in loo soo saaro. Arrintaasuna waxay u dhacday si wanaagsan, reer Aylna waa ku qanacsan yihiin. Wixii markii jirayna madaxweynaha gacanta mariyey, dadkiina haddeer gacanta is haystaan, si wanaagsan bay u shaqaynayaan.
Ciise, soo ma moodid inaad difaacaysid xisbiga madaxweynaha? Sababtoo ah xisbiyada kale way ka hor imaadeen, waxay sheegeen arrintaas inaysan ku qanacsanay, warqad bay kasoo saareen. Sidoo kale waxaa jirtay in dee gacan la iska taago, meel inta la iska istaago wuxuu rabaa sheegay, innaga dhan gacan waa taagi karnaa, mogta qof kastoo la gacan taago gacan iska taagi karaa. Gudoomiye dhan oo la rabo inuu meesha kasoo muuqdo xisbiga matalayay in gacanta la isaga taago oo dee qofka waxa ku guuxaya cid garan kartaa ma jirto, mogta. Laakiin haddii la gacan baa laga hadlaya, qofku gacan baa sheegaysa labuu taagi karaa. Marka anu soo lama dhihi karo doorashadaas doorasho lagu qanacsan yahay, ama xisbiyadii kale ha ahaato ama reer Eyl ha ahaato, way soo lama oran karo.
Waa mahadsantahay Canab. Waxa weeye markii aad tiri hadda macnaha inaad xisbi taageersan tahay, aniga sagaalka xisbi waa isu ka yimid. Waxaana jeclahay in aan helo xisbi kasta ha noqdo, xisbi kasta ha noqdo kii annaga beri Soomaali hogaamin lahaa oo Ilaahay u doorto inuu noo soo baxo waa jecel lahay. Midaan haddeer anagu aanu danaynayno haddeer meel noogu xirana ma jiro. Waxaanse kuu sheegayaa, horta waad ogeyd Kaah xubnihii ugu badnaa waxaa lahayd Kaah baa lahayd. Markii cadaaladda loo hadlo weeye, kow iyo labo iyagaa lahaa. Marka gacantii haddii la taagayna, dadku inagu waa arkaynay xoogaa buuqaa dhacay. Dadkii tirintiisiina ninkii tirinayeen, anu marka ma joogin, laafahaan baanu daawanayay. Ninkii tirinayay wuxuu yidhi codku waa buuxaa. Wasiir Dhabacnad oo joogay wuxuu yidhi codku waa buuxaa. Kabacdina arrintii sidii ku dhacday, xoogaa buuqu waxay ninkii goorta gudoomiyaha ku-xigeenka u sharaxnaa baa xoogaa qaylqayliyay habeenkii, isagiina waa la qanciyey. Haddeerna wuu ku qanacsan yahay, ummaddii reer Aylna way ku qanacsan tahay, dhammaan shacabku dhanna way ku qanacsan yihiin. Si wanaagsan bayna u dhacday arrintaa. Waxaan leeyahay alxamdulilah bay u dhacday.
Waxaad sheegtay iikeen in dadka ay muxuu ahaa arrintaa ku qanacsan yihiin, adiguna arrinta aadan goob joog ahayn, maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaanu samaynay xiriiro badan baanu samaynay, dad badan oo xataa waxaan wareystay ninkii markii u tartamayey oo gudoomiye ku-xigeenka u tartamayey, wuxuu yidhi arrintaasu way dhammaatay, si wanaagsan bay noogu dhammaatay.
Waxaa jirtay mar xisbiga Mideeye u tegay meeshaas tegey, markuu tegey kadibtana rabay doorasho meesha inuu kasoo qabto, doorashada ma aysan qabsoomin, rasaas baa dhacday, waa la isdagaalay, waa laga soo noqday, madaxweynaha meesha tegey. Soo laysma dhigi karo marka madaxweynuhu xoogaaba u laabay dadka meesha joogay?
May, waxa weeye nin walba horta hadduu meel tegayo systemku wax dad kusoo jiidan karo isaga u taalla, ama lacag ha bixiyo ama qof kale ha bixiye. Laakiin hadda goorta inagu lacag la bixiyana ma aanan ogeyn, laakiin dadka waa kala jiidanayeen. Waxaanse kuu sheegayaa maantay shacabku waxaan uma bisla. Markii waxaan loo bisil yahay oo systemkii iyo nidaamkii iyo qorshihii wax lagu dooran jiray markuu soo bilowmo, haddeerna waxa waana ku cusub yahay. Meeshiina ku horreyseen oo meesha saddexaad bay ahayd Ayl, waad ogsoon tahay. Madaxweynuhuna sababtuu u tegey waxay ahayd inuu qanciyo xisbiyadii kale, isagoo aan xisbi ahayn, uguna badnaa codka ugu badnaana ay ahayd bay ahayd. Laakiin Mideeye isagu hadda waa xisbi mucaarado, waxba waa sheegan karaa. Marka qof kasta looma sheegi karo, lama oran karo waa muxuu saa u yiri, lama oran karo waa xisbi mucaarad wey.
Waa tahay, maxay kula tahay maadaama hadda xilliga yar uu harsan yahay, haddana ma is oran kartaa caqabadaha ka imaan kara oo doorashada intaa waa lagu hakin karaa iyadoo yacni waqtiga loogu talagalay aysan dhicinin ama aan la qabanin, ma is oran kartaa waa la hakin karaa?
Bismillah, caqabado waa jiraan, laakiin caqabadu maxay yihiin? Dad baa jira dalkan raba inay burburiyaan oo aan rabin inay intay 66doodii ay rabaan 66doodii intay gol la galaan xoogaa lacaga siiyaan oo ku qaataan. Waana dad badan oo hadda baa jira oo inagu idinkuna waa ogsoon tihiin, idaacadihii baa tihiin, ku faana madaxweyne hebel annaga keensanay iyo hebel annaga keensanay ku faana. Dadkaas waa diidan yihiin, shacabkiina way ogaadeen, cudur iyo kansar inay yihiinna waa la ogaaday, ummadduna waa ka digtoon tahay. Waxaan rajaynayaa dadku inuu qof iyo cod u dhaqaaqi doono insha Allah biidnillahi kariim.
Ciise, waa mahadsan tahay mar kale. Maxay kula tahay inay faa'iido ugu jirto bulshaweynta reer Puntland programkan?
Bismillah, Canab, waa arrin wanaagsan. Waxaad dareemi kartaa innaga markii dowladda Cabdiraxmaan Faroole, Sheekh Cabdiraxmaan Faroole inuu ku dhawaaqay inuu qof iyo cod gaarsiiyo ummadda, waad ogeyd xilligu wuxuu ahaa xilli kooban aan wax lagu gaarsiin karin bay ahayd. Kabacdina dadkiina wacyigelin lama siin, dad u diyaargaroobay oo macnaha diyaargarow u sameeyena ma ahayn. Halkaa waxaa ka timi caqabad baa ka timi. Kabacdina markuu madaxweynuhu ogaaday waa joojiyey, wax dhibana kama jirin. Laakiin dowladda tan systemkan mudday soo waday, Degmooyin bay wax ka qabatay, kuwo kalena hadday iclaamisoo diyaar u yihiin, ummaddiina waa rabtaa. Hadda waxaad arkaysa Garowe, maayarka degmada Garowe waxa 35 degmo maray oo degmada tuulo baan leeyahay oo Garowe laga xukumo. Ummaddii halkaa joogtay nin aan soo dhaweyn ma jirto. Ummadduna waxay u heelan tahay inay hesho maanta qorshahan qorshe ka bedelan oo ah qof walba codkiisa inuu meel geysto. Marka aad iyo aad faa'iida ugu jirta. Waxaa faa'iida ka mid ah isagoo qofkiisa codkiisa doortay, isagoo oo maanta ay soo bixi karto yaa maanta wax yaqaan, yaa dalka hogaamin kara ay ku oran doonto. Laakiin maanta ay markii 6 iyo 6 qol lala galo, nimaan rag la soo baxo oo isu yimaado, muxuu noqonayaa? Madaxweyne ma noqonaya, wuxuu noqonayaa nin raggi meel jeebka ugu jira oo ay yidhahdaan annagaa keensanay. Marka tan waxaa laga baxayaa annagaa keensanay baa laga baxaya, waxaa loo gudbayaa qof shacabka Soomaaliyeed ama reer Puntland ay doorteen inuu soo baxo.
Waa mahadsantahay Ciise. Waxaad sheegtay in dowladdii hore oo qamisay inay programka markuu guuldareysatay. Programkaasaan la soconno, dad badan baa ku dhintay, meelihii sanaadiiq la geeyey waa laisku dagaalay, waa la joojiyey. Haddana saasay tahay, madaxweynuhu wuxuu samaystay muddo kororsi buu samaystay. Soo laysma dhihi karo Siciid Deni waqtiga hadda hare, maadaama uu waqti yar yahay, wuxuu barnaamijkan ku difaacayaa inuu muddo kororsi samaysto?
Madaxweynihii hore ee Puntland waxa weeye caqabadda qabatay waxay ahayd isagoo aan u diyaar garoobin inuu qof iyo cod qabto. Arrintiina kadiisa ku noqotay oo hal mar Qardho iyo meesha la Gaalkacyo lala aaday. Waa jirtay nin inuu dhintay, nin sarkaala buu ahaa. Qaabku systemku u dhintayna waxay ahayd system khalad u dhacay oo maaragtay u dhacay buu ahaa. Ajeeshiisina way soo gashay. Kabacdina maadaama hadda wixii aan loo diyaar garoobin, dadkiina ayan ogeyn, wacyigelina laga samayn, meel wax laga doortayna ayay jireen, xoogaa halkaa caqabad baa ka timi. Madaxweynuna si madaxweyne fiican buu ahaa, go'aan buu qaatay, waana joojiyey. Laakiin dowladda tani Cabdiraxmaan yidhaahdo Sheekh Cabdullaahi Deni waa ku dhawaaqay, wuxuu yidhi anuu systemkii Puntland iyo qorshahay dhigatay nin khilaafaya may, laakiin waxaa naga go'an inaanu reer Puntland gaarsiino qof iyo cod, degmo iyo tuulo iyo gobol inaanu gaarsiino. Warkiisa baanu haynaa, waxbaa meel ku shubanaya iyo cid baa wax qaadanaysa kama maqal. Waagay soo baxda hala arko, laakiin haddeer waxaanu aaminsannahay inuu madaxweyne u heelan yahay inuu dalka qof iyo cod gaarsiiyo, insha Allah bidnillahi.
Waxaa soo gaarnay qaybihii ugu dambeysay wareysigeena. Shacabka reer Puntland waa maxay baaqa u diris?
Bismillah, waa arrin wanaagsan, waa arrin meeshana ku jirta. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay dad wanaagsan baa tihiin, dad dowladnimada jecel baa tihiin, dad waxaa tihiin waxgarada oo boqoradii iyo ehladii ay ka soo jeedaan. Waxaan aaminsanahay inaad ka boga ka fiirsan doontaan tii hore faa'iidada ay lahayd oo 60 iyo 60 qofku la gelayay oo dadku u ciilqabayay, iyo maanta nin walba qofka codkiisa uu rabo meesha uu ku dooranayo oo qofkuna u soo baxayo. Waxaa kaloo oo aan leeyahay arrintaa u kaca, dad badan baa jira, cadow badan baynu leenahay, meelo badan ay kaga jooga, kuwo dalka jooga iyo kuwo kaleba waa jiraan. Gacan bira aan iskaga qabanno, aana u guntanno sidaynu qof iyo cod ummaddeena u gaarsiin lahayd. Degmo kasta iyo tuulo kasta iyo gobol kastana waxaan leeyahay u diyaar garooba, idinkoo diyaara ha layni yimaado si goobihii aad ugu codayn lahaydeen markaa u gashaan.
Haddaa waxaad sheegtay in aansan dadka reer Puntland arrintaa u bislayn, see bay kula tahay dadka in loo wacyigelin karo oo arrintan looga dhadhacsin karo?
Anugu haddeer waxaan ka qayb galay niman dhalinyaro ah oo Isxilqaan la yidhaahdo oo iyagu iskood hadda u tababaraya oo dadkii baraya qaabkii ay wax u socdeen. Waxaa jirtay dad degmooyinka tegey oo gobollada kale jooga oo goobjoog aha oo qaabkii loo codeynayay fiiriyey. Waxaa jirta wacyigelin badan oo la sameeyey oo gobollada iyo degmooyinka iyo la maray. Hadda degmo kasta iyo tuulo kasta way ka dheragsan tahay qaabka systemku u dhacayo. Marka hadda waa laga dheragsan yahay qaabka wax u dhici doonaan, insha Allahna waxaan ogaan doontaa nin inay si wanaagsan u dhici doonto.
Waxa yaraa kula kaftamo, adiga ma jirta xisbiga ku jirto?
May.
Ma ku rajo weynta inaa ku biirtid?
Haa.
Aad baa mahadsantahay. Ahaanta daawadeel, waxaan kusoo gabagabeynayaa wareysiga gaarka oo aan la yeeshay siyaasi Ciise Cabdulqaadir oo kamid ah siyaasiyiinta Puntland. Intaan wareysigan wareysi lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay nabadi.